Xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil cirka ayay isku sii shareeraysaa, saacad kastaana isbeddel ayaa la filaysan karaa. Waxaa la isweydiinayaa sidey nidaam difaaceedkii Israa'iil ay u qaldeen gantaalada ka imaanaya dhanka iyo Iiraan, sideyna Iiraaniyiinta ay u maamuleen hawada Israa'iil. Waxaan kaloo aan eegi doonaa jiha noocee ah ayuu nala aaday dagaalka Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan u dhexeeya. Aan ku horumarno arrinta ku saabsan sidey Iiraaniyiintu ay u maamuleen, yacni ay u qaldaan nidaam difaaceedka Israa'iil. Marka hore waxaa la sheegaa in laga yaabo Iiraaniyiinta inay qorsheynayaan in ay gebi ahaanba dhammeeyaan nidaam difaaceedka Israa'iil, gaar ahaan gantaalada, oo maalmo ka hor xitaa la sheegay gabaabsi inuu ka ahaa gantaalada Israa'iil iyaga ay soo saaraan. Qaabka ay ku dhammayn karayaan kaydka gantaalada Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay soo rididda gantaalo tayadoodu ay aada u sarreyso iyo diyaarado drones oo hawada loo soo diro, yacni hawada Israa'iil. Si loo soo rido marka gantaaladaasi iyo diyaaradaha droniska, waxay Israa'iil ku qasban tahay inay gantaalo badan ay tuurto, weliba ka badan kuwa dhanka Iiraan ka yimid, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu mid kasta yacni la gafo, kuwa kalena ay ugu yaraan ay qabtaan gantaalada dhanka Iiraan ka imaanaya. Taasi waa qorshaha koowaad ee Iiraaniyiinta ay degsadeen, iyagoo soo diraya gantaalada hypersonic-ga, kuwa cruise-ka iyo kuwa kale ee ka baxsan kara nidaam difaaceedka. Waana laba faa'iido. Haddii gantaalo badan lagu tuuro, Iiraaniyiinta waxay aaminsan yihiin inay faa'iidayaan inay hoos u dhigaan tirada kaydka gantaalada Israa'iil. Haddii uu ka baxsadana waa sidii ay rabeen, oo waxa uu ku dhacayaa bartilmaameedka ama ugu yaraan goob ka qaylasiin karta Israa'iiliyiinta. Waxaa la daba dhigaa marka diyaarado drones oo aada u badan oo jaamgaraynaya nidaam difaaceedka, waana qorshaha Iiraan ay degtay, taas oo bilow u ah inay difaaci ay kasoo baxaan. Gantaalka hypersonic-ga ama nooca loo yaqaano Faatix labana waa mid awood aada u sarreysa leh, duuli karaya masaafo aada u sarreysa, waxaana la sheegaa in 5 jeer dhawaaqa codka uu ka dheereeyo. Marka way adag tahay gantaaladan inay raadeerada ay ka hortagaan, taasina waxay qeyb ka noqonaysaa baacsiga nidaam difaaceedka Israa'iil. Tan kalena waa gantaalada cruise-ka, taasina waa waxyaabaha gantaalada ka dhameynaya. Waxaa usii dheer khiyaano aada u adag oo ah marka hore bartilmaameed been abuur ah in yacni loo calaamadiyo Israa'iiliyiinta, si halkaasi markay difaac ka galaan dhanka kale laga weecdo. Marka ay yidhaahdaan Xayfa ayaan bartilmaameysanaynaa, inay dhanka iyo Talaabiib ay aadaan. Waana qaar ka mid a farsamooyinka ay Iiraaniyiinta ay degayeen saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba jiha noocee ah ayuu dagaalka Israa'iil iyo Iiraan nala aaday? Waxaa muuqanaysa in jiho kale dagaalka uu u weecday, taasi oo laga baqayo inay horseedo faragelinta Maraykanka, maadaama Israa'iil uu ku ilaaliyo gobolka. Laakiin hadda dagaalku wuxuu u muuqanayaa inuu yahay weerar iyo weerar celis, taasoo ka dhigan inay Iiraan difaaci ka soo baxeen oo weerarka ay aadeen. Waxaa hubaal ah in 100% nidaam difaaceedka Israa'iil uusan difaaci karin gudaha Israa'iil, taasina waa fursadda Iiraaniyiinta ay arkaan. Waxaa la isweydiinayaa marka jihadaas uu dagaalka nala aaday oo ah weerarka tirada badan ee dhanka Iiraan miyay horseedi doontaa in Maraykanka dagaalka uu kusoo biiro? Waxaa muhiima marka in la isku xiro hadallada Madaxweyne Trump ee dhanka siyaasadda iyo militariga iyo sidoo kale waxa soconaya dhanka siyaasadda. Markaan eegno, Madaxweyne Trump wuxuu isticmaalaa hadallo cadaadis ah, isagoo dhahaya waa inaad isdhiibtaan, xal kale ma aanan ogolin, waan idin beegsanaynaa iyo halka aad ku sugantihiin waan ognahay. Tan labaadina waxay tahay in Maraykanka ah uu kasoo dhaqaajiyey badweynta xeebaha koonfureed ee dalka Shiinaha markabkiisa la yidhahdo USS Nimitz, sidoo kalena uu gobolka uu ku sugan yahay markabka Carl Vinson la yirahdo iyo maraakiib kale oo dagaal. Sidoo kalena suuragal ay tahay markabka la yiraahdo Gerald Ford inuu u muuqanayo inuu kusoo wajahan yahay biyaha Bariga Dhexe. Taasina waa qeyb ka mid ah cadaadiska military ee Maraykanka uu uga qayb qaadan karayo dejinta xiisadda iyo sidoo kale cadaadis in la saaro Iiraan. In ka badan 180 diyaaradood ayaa la sheegaa maraakiibtan inay wadaan, oo helikobtaro, diyaaradaha duqeymaha fulin karaya iyo drones bay qeyb ay ka yihiin. Sidoo kalena waxaa suuragal ah inay cutubyo ciidan ay la socdaan. Taas waa qeyb ka mid ah cadaadiska dhanka militariga. Laakiin mar kale jihada dagaalka waxaa go'aamin karaya go'aanka Madaxweyne Trump. Miyuu weerari doonaa xarunta Fordow oo Israa'iil ay doonaysa in la weeraro? Maxay yihiin cawaaqibka xaruntaas haddii la weeraro ka dhalan kara? Mise waa cadaadis keliya iyo in Iiraan miiska wadahadalka lagu soo celiyo? Waa waxyaabaha yacni keeni karaya jihada dagaalka inuu dhinac kalena la aado. Aqalka Cad ee dalka Maraykankana waxa uu shaaca uu ka qaaday muddo 2 toddobaad kadib inay qaadan doonaan go'aan rasmi oo ku aadan dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Maxaa isbedelay bay kula tahay? Guud ahaan halkan ayaan kusoo koobaya macluumaadkan. Mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.